Magaalada Jigjiga oo maalinba maalin sii fidaysa ayaa haddana caqabadi ay ka jirtaa dhanka qorshahagaha ama mastar balaynka. Haddaba xaafadda 18aad oo ah xaafadihii ugu horreeyey magaalada Jigjiga kuna taalla koonfurta magaalada Jigjiga ayaa ah xaafad bilaa wado ah oo aan jidaysan. Waa kuwa shacabka xaafadaas oo ka hadlaya caqabadaha ka haysta jidla-aanta.
Baa meesha naga haysata. Dowladduna had iyo jeer waanu bixinaa codsiga iyaga, welina weli wax codsi aanu ka helnay iyo wax adeeg aanu ka helnay ma jirto. Waxa weeye iminka halka xaafadan haddii maanta dhibaata ka dhacdo ama qof dhinto, waxa gacan in lagu qaado mooyaane lama helayo wax gaadhiyo meeshaa soo gelaya. Waxa weeye waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inay codsiga iyagan ay noo maqashaan doonaynaa. Oy waxa weeye dadkani wuu dhibaataysan yahay, lug mooyaane wax gaadhiyo meeshaa soo gelaya ma jirto.
Waa Jawara Shafeec Aadan. Waxaan ku noolahay qabalaha 18aad. 15 sanaan horta naalla wax wada oo jid la'aana ilaa dowladdii hore kama naanelin. Dowladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay wada noo soo saaraan. Meelanbiyoolaha la marra ma haysano. Horumarka magaalada ka socda inaan ka qayb qaadanaan rabnaa. Marka maxay ahayd, waxaan rabnaa wadooyinka inaad noo soo saartiin oo de booyada bahalla yaroo taangi oo la dhigay way noo yaaliin, eese kuma qanacsanin. De qasabadoo noo soo galo jidkii oo wadada oo biyahaan helaan rabnaa.
Jid ma haysano hooyo, biyoolo meel noo soo mara ma haysano, bashaash meelay noo soo marta ma haysano. Bilaa jid baa nahay, biyoolo nooma soo maray, bashaash nooma soo maray, si waan cadibanahay, meydka meel laga saari ma jiro. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa inay noo yeesho oo jid iyaan doonayna hooyo, jid ina noo yeelo oo si fiican dee dowladdu hay noo gacan qabato.
Waxaanu degannahay 18 sano, sanadkii 19aad weeyaan. Wax dowladoona aragta iyo waxba yaraatana soo dhex gala waa noo kow. Markaa waan idin soo dhaweynayna horta sharafta intaasaabaan horta wax loo dhigaaba ayna jirin. Marka waad mahadsantihiin warbaahinta noo timiday. Marka waxaanu rabnaa inaad aad sida ugu dhaqsaha badan la codkayaga aad gudbisaan. Markaasi aad maxaa dhahday waddo iyo maxaaday dadamis ma jirto meel ay soo martaa, sidaa walaalkay ka hadlay, cagafyo ma jirto, wax haba yaraata wiila meel walba adigu waanu dhibaataysannahay. Dhibaatada yadaana waxna og mooyaane waxna ogi haba yaraatee ma jirta dee. Marka saas baa dhibtaasaana haysata aan iyo dhooqada aad arkaysiin oo maxaaday haddii aad maanta maxaa dhahday roobido ana waxaba yaraatee xitaa qashinka nooma soo marto, nama soo gasho. Maxaa dhahday deeskarogo intay noo soo gashaa ma jirto, halkay soo mari waa wada la'aan, qashinka meelaan marinaa ma jirto. Intaa markaa dhibaatadaasaana haysata iyo wada la'aan iyo maxay wax adeegoo dowladdu ayna nooba bixinaynba. Ay waxaanu soo jeedinaa sida ugu dhaqsaha badan inayna aragto oo codsiga iyagaana ay fuliso.
Intaas kadib waxaan booqanay xafiiska guddoomiyaha xaafadda 18aad mudane Deeriye Nuur Ciise. Ayaan wax ka weydiinay cabashooyinka ka soo yeedhay shacabka xaafadda 18aad.
Magacaygu waa Diiriye Nuur Ciise oo guddoomiyaha xaafadda 18aad ah. TV-gan caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Naba TV aad iyo aad baan u salaamayaa sida fiican ee booqashada leh xafiiskayga noogu soo booqdeen. Haddaan ka warbixiyo kulley caqabadaha jira ee dhinaca ka jira dhinaca wadda la'aanta, waxaa jira baloog xidhan oo baloogan saddex arrimood buu nagu hayaa baloogan dhibaatadiisu. Kow waxaa ka mid ah hadduu guri ka gubto meel laga gelo lama helayo, oo meel laga gelo lama helayo. Talabaada kale waxaa ka mid ah iyadana dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah dadku guryaha ayay ka dhex baxaan. Maadaamay guryaha ka dhex baxaan, labadii xaafadood hadday isku dhacaan xaafadda waa laga xidhay albaabkii. Qofku marka meeluu mara ma helayo, xaafaddii uu dhex marayena hadday isdiidaan meeluu mara ma helayo. Taasina waa caqabadda labaad. Caqabadda saddexaad waxa weeyaan daadadku markay soo rogmadaan ee marka biyo roobku do-o, biyihii meelay maraan oo tusaale ahaan ay kaga dhacaan togi ma jiro. Sidaa daraaddeed biyihii waxay ku xidhmayaan guryihii bay ku xidhmayaan. Taasina waa caqabadda labaad. Togu xataa markuu soo rogmado wuu kusoo waa meelahu kusoo faafay ka mid tahay. Caqabadda saddexaad weeyaan taasina. Waxaa jirtaa, waxaan kusii darayaa, hadduu qofku dhinto oo kale, haddii imika qofku xaafadaha hadduu ka dhinto waa in meydkii tunka lagu soo qaado. Weliba haddana dee tunka marka lagu soo qaado laba xaafadood ama saddex xaafadood gudahood markuu qofku ku dhinto waxaa lagu soo qaadi maradii unbaa lagu soo qaadi.
Xataa laguma soo qaadi karo, naxash laguma qaadi karayo. Waayo baloogani wuxuu kaga duwan yahay magaalooyin meelaha kale, wuxuu kaga duwan yahay 17 sano ama 18 sano uu xidhan yahay. Ma aha macnaha meel cusub ma aha. Oo iminka hadda qabaleyada kale iyo meelaha kale way cusub yihiin, laakiin halkani ma cusba. Haddaad xaafaddan iminka wareysato, waxay ku dhihi 17 sano aanu halkan un ka dhex baxnaa. Marka caqabadda keliya uu kaga duwan yahay taas weeyaan. Waxaan codsi fara badan oo annaga laftirka iyagu aan geynay baa jira xafiiska, oo waraaqa dowlad waan u gudbinay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha intaan blogga ka cabanay aan u gudbinay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan jawaab deg deg heli doono. Mahadsantiin.